Si online ah ku baro luqadda Carabiga adigoo jooga gurigaaga. Koorsada luqadda Carabiga aynu bixinno waa saddex level ama saddex heer. Mustawaha koowaad waxaynu ugu talagalnay ardayda bilowga ah. Casharada lagu dhiganayo heerka koowaadna waxaa ka mid ah:
Hada beyt, kani waa beyt, waa guri. Hada masjidun, kani waa masjid. Hada baabun, kani waa albaab. Xiwaar baa halkan ku qoran, Sacad iyo Yaasir. Akitaabu Muxamedin hada yaa Yaasir? Kani ma kitaabkii Muxamed baa, Yaasirow? Laa, buu yiri Yaasir. Hada kitaabu Xaamidin, kani waa kitaabkii Xaamid. Ayna kitaabu Muxamed? Aw kitaabkii Muxamed?
Heerka labaad waa duruus loogu talagalay ardayda heerka dhexe ah. Casharada lagu qaadanayana waxaa ka mid ah:
Axmed: sabaax alkhayr yaa akhi, sabaaxu alkhayr yaa akhi, subax wanaagsan walaale, walaal subax wanaagsan. Kamaal wuxuu yidhi: ahlan wasahlan yaa akhi, soo dhow walaal. Axmed: ana Axmed Cabdalla min Alfilibiin, anigu Axmed baan ahay ina Cabdalla, waxaana ka imid Philibiin baan ka soo jeedaa. Ana Kamaaludiin min Turkiya, ana Kamaaludiin baan ahay oo Turkiya baan ka soo jeedaa. Axmed: hal anta daalibun fi lmachad? Ma machadka arday ka tahay adigu? Nacam, ana daalibun fi lmachad, anigu waxaan ahay arday machadka dhigta. Fi ayi mustawa ant? Adigu mustawahee tahay, heerkee baa tahay? Fi ayi mustawa ant? Heer mustawahee aad dhigataa adigu? Ana fi lmustawa almutaqadim, heerka sare ayaan dhigtaa. Wa anta adna? Ana daalibun jadiid, anigu waxaan ahay arday cusub.
Heerka saddexaad waxaynu ugu talagalnay ardayda heerkooda sareeyo laakiin doonayo si fiican inay u bartaan ku hadalka iyo naxwaha luqadda Carabiga. Duruusta lagu dhiganayana waxaa ka mid ah:
بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن: التاء في آخر الكلمة. Taada kelimada aakhirkeeda gasha ayuu darsigani ku saabsan yahay. Taada aakhirka kelimada gasha laba taa weeyaan: taa maftuuxa la yidhaahdo iyo taa kale waxaa marbuuda la yidhaahdo. Labadaa taa weeyaan. Ataa almaftuuxa aan ku hormarno, taada taa dheerta la yidhaahdo. Hiya alatii tabqaa cinda talafudi calaa xaalatiha, waa taada muxuu ah marka lagu dhawaaqo xaaladeeda waxa weeye ku baaqi ahaanaysa. Idaa waqafna calaa aakhiri alkalimati bisukuuni, kelimada aakhirkeeda markaan ku joogsano sukuuni, reebnin aan kula joogsano. Walaa tanqalib, isuma bedelayso, haan ha isuma bedelayso. Mithla zayd, zayt baa la dhihi,